Cidda uu risaaladiisa usoo dhiibayo rasuulku markaa waxaan leenahay waa qof bini aadama oo Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala, oo weliba nusuustu say u badan tahay magaalo laga doorto. Rasuul reer miyiya lama sheegin. Wakaayin min qaryatin hiya ashaddu quwata min qaryatika alatii akhrajatka litundira uma alqura waman xawlaha. Magaalooyin baa rususha laga soo saaraa. Diimaha munxarifkii in qof bini aadama rasuul laga dhigo ayay diidan yihiin. Oo ambiyada marka Ilaahay ka warramayo, aw cajibtum an jaa'akum dikru min rabbikum calaa rajulin minkum liyundirakum walitattaquu walacalakum turxamuun. Dalika biannahu kanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaati faqaaluu abasharun yahduunana fakafaruu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa markaa rusushu inay tahay bini aadama la soo diray, risaaladna loo soo dhiibay, rumayntooduna inay min usuuli diin tahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala rusushiisaasi la rumeeyo. Quluu aamanna billah wma unzila ilayna wma unzila ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ila aakhiri ilaaya. Mid ka mida oo la beeniyaana waxay la mid tahay dhammaantoodoo la beeniyey. Sidaa awgeed baa Ilaahay qoom kasta oo rasuul beeniyey muu odhan rasuul bay beeniyeen qudhe, wuxuu leeyahy kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin, kadabat Caadun ilmursaliin, kadabat Thamuudun ilmursaliin, Thamuudun ilmursaliin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadabat Thamuud ilmursaliin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qolo walba waxaa la leeyahay rusushii bay beeniyeen, rasuul un baana u yimi ay beeniyeen. Waxaa isku mid a markaa inaad mid beenisay iyo inaad lama beenisay iyo inaad dhammaantood beenisaa waa isku xukun. Ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulih wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih wayaquuluuna nu'minu bibacdi wanakfuru bibacd wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa baa Ilaha yidhi. Kuwaasaa ah kuwa gaalka dhabta ah baa Rabbi ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Rusushaasi ama magacaa rasuulku ilaa 364 jeer buu Qur-aanka ku soo noqnoqday. Nebi ereygaahina ilaa 75. Isku soo duuduub, waa ergo Ilaahay xaggiisa ka timi, aakhirana waa layna weydiinaya. Yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Maalinta qiyaame su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid a in la odhan doono rusushii maxaa ugu jawaabteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisu markaa waxay ku tagtay bini aadam cidnaba inaanu cadaabin ilaa iyo inuu rasuul u soo dira mooyaane. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula baa Ilahay yidhi. Ummadna ma cadaabno ilaa iyo rasuul loo soo dira mooyaane. Umamka dunida joogay ee soo maray oo dhanna rasuul baa loo diray. Wain min ummatin ilaa khala fiiha nadiir ayaa Ilaahay ku tilmaamaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiista laga soo aroorinayo waa ka tilmaamaya 124,000 oo nebi in la soo diray iyo 314 rasuul, rusushaasi oo kala darajo sarraysa. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Rasuul magaalo loo soo diray, rasuul qoom loo soo diray, iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo aakhiru rusula oo dunidoo dhan loo soo diray. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayaa dirista rasuulka laynoo soo diraa inay nicmo tahay min nicam Illaahi subxaana wa tacaala. Aadamuhu inuu lumi lahaa, laakiin waxa uu saxa ku noqday inay tahay rusushaasi iyo ergadaas alle ka timi iyo wixii ay sideen. Isagoo Ilaahay inoo manno sheeganaya marka ama galladaa inoo sheegayo, wuxuu leeyahy: laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku galladaystay dadka mu'miniinta korkooda markuu usoo diray rasuul iyaga ka mida, bini aadamah oo ay afgaranayaan, oo Ilaahay aayaadkiisa ku akhrinaya, taskiyeynaya o tarbiyeynaya.
Kitaabka iyo sunnada baraya. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rususha haddaba haddii ay tahay in la soo diray, Ilaahay inay ka socdaan, risaaladii Ilaahay inay sidaan, waajib inay tahay in la rumeeyo, aakhiro su-aalaha la isweydiin doonaa inay ka mid tahay maxaad ugu jawaabteen rusushii Ilaahay idiin soo diray? Waxaynu isweydiinayaan rasuulku markaa shaqada uu qabanayaa waa maxay ee la rabo inaynu rumaysanno oo kaga dayanno oo ku dhaqanno oo uu qudwa inoogu yahay. Waxa koowaad waa albalaaqu almubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladiisii si cad inuu dadka u soo gaadhsiiyo. Yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal fama ballagta risaalatah. Risaalada gaadhsiinteedu waa qadiyo u baahan geesinimo iyo cabsi la'aan. Walidalik baa la yidhahdaa ambiyada iyo rusushu waa dadka dadka u geesisan. Khalqi dhan oo wax rumaysan oo wax Ilaahay ka soo horjeeda rumaysan baa qof qudha loo soo dirayey. Qofkaasaa la rabay dadka oo dhan inuu ka hortago. Wax fudud markaa maaha inaad ummad dhan, Nebiyullaahi Moxamed keligii baa dunidoo dhan ka hor yimi, isagoo qudhaa Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala, oon cid kale la soconin. Waa geesinimo halkii u dambaysay oo qof si gaara Ilaahay u doortay inuu risaalada qaadi karo. Dabeetana waxaa la faray dunida oo dhan inuu isagu ka hortago, risaalada gaadhsiiyo. Aladiina yuballiquuna risaalaati illah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Ilaahay kuwaa wuxuu ku tilmaamaynayeen kuwa Ilaahay risaalaadkiisa dadka gaadhsiinaya waan cid kale ka cabsanaynin Alle mooyaane subxaana wa tacaala. Inaad hamranin oo masaalix kale eegin oo wax kale eegin ee risaaladaasi aad geysaa waa waxa aada u weyn. Rusushana kaasaa lagu soo diray. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab kama arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina. Talaawat lkitaab ee tabliiqu lkitaab weeyaan. Markaa shaqada koowaada rasuulku waa inuu ina soo gaadhsiiyo risaalada, weliba wixii madmadow inaga galanay inuu inoo sharxo, inoo bayaamiyo. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Waxaanu kugu soo dejinnay baa Ilaahay leeyahay Nebi Maxamed risaalada calayhi salaatu wasalaam litubayina linnaas, dadka inaad u caddayso oo isagu noqdo markaa macallinkii wax allaaliya wixii madmadow ku jira ka saarayay. Sidaa awgeed wixii rasuulka ka yimaadoo dhamme waa xaq. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Innagana waxaa layna faray wax kasta oo uu la yimaado markaa inaynu qaadanno. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh. Wax allaaliya wixii nebigu uu idin siiye baa la yidhi qaata, waxba ha ka tegina. Waxaa layna faray wax kasta inaynu isaga kaga dayanno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju allaha walyowmi alaakhir. Ku dayasho fiican baa idinku sugan rususha. Waxaa laynooga digay khilaafkooda inaynu naar ku mudanayno. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Cisyaankooda in naar lagu gelayo, ambiyada cisyaankooda. Waman yacsi allaha warasuulah wayatacadda xuduudah yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Waxaa laynoo sheegay Ilaahay jacaylkiisa, haddiiba cid ay jirto sheeganaysa Ilaahay jacaylkiisu inay tahay inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu raaco. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Aakhire waxaa Ilaahay inoo sheegay ciddii waddada ka wiicataa inay lumayso ama inay farta dhexda ka qaniini doonto. Yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Waa maalinta uu daalimku gacanta farta dhinaca ka qaniini doono isagoo leh balmaan nabigii calayhi salaatu wasalaam dariiqiisii balmaan qaato. Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaari yaquuluuna yaa laytanaa atacna Allaha Wa atacna arasuula. Nebi walibana markuu yimi wuxuu lahaa fattaquu llaha wa atiicuun, ee aqbala, Ilaahay ka cabsadoo yeela. Waxaanuu nebigu tilmaamay laa ulfiyanna axadukum muttaki'an calaa arikatih, yaan la arkin baa nebigu tilmaamayaa qof sariirtiisa iskaga jiifa oo warka nebigu u yimaado ama nahyigiisu u yimaado oo dabeetana diida oo yidhaahda maa wajadnaa fii kitaabi illahi tabac, qur-aanku maan anagu raacayna, qur-aanka nebigan baa siday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku faro oo dhan markaa waa inaad raacdaa. Idan waxaan leenahay shaqada koowaadee nebigu waa tabliiq, waa inuu diinta ina gaadhsiiyo. Shaqada labaad bay yidhahdaan culammadu uu nebigu wadaa waxa weeyaan dadkiiyo Ilaahay inuu isku xidho, khalqigoo dhan inuu rabbigood baro oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhmaan. Dacwadda macnaheedoo dhammi waa intaa marka koowaad. Kaasaa Ilaahay qur-aanka ku tilmaamaya ambiyadu inay si kasta ugu dadaalaysay, oo Nebiyullaahi Nuux 950 sannadood uu yeedhayey, habeen iyo maalinba uu yidhi waxbaan sheegayey, sir iyo calanba, kor iyo hoosba wuxuu sheegayey, asaaliibta bini aadamku uu adeegsado oo dhan uu adeegsanaya wax kastaba ha ahaatee. Isagoo nebigu qadiyaddaa tilmaamaya wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu waxaan ahay, waa xadiid dheer oo Bukhaari warinayo oo malaa'igii ay odhanayso tusaaleynu bixinaynaa, macnaha xadiidkun baan soo koobaya. Ee nebiga dacwadiisu waxay la mid tahay sidii nin ma'daba sameeyey, casuumad sameeyey oo dabeetana cid u diray ugu yeedha, ciddii aqbasha daacigaa u yeedhaya ee cunnadii loogu yeedhayo aqbalaana waa soo gelayaa Ilaahay ma'dabadiisii, ciddii diiddaana waa ka qadaysaa. Markaasaa waxaa la yidhi ma'dabada la ysugu yeedhayaa waa jannada, casuumadda lagugu yeedhayaa waa janno, cidda ugu yeedhaysa dadkuna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ciddii Nebi Maxamed aqbasha calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ateecay, dabeetana casuumadda Ilaahay buu ka qaybgelayaa. Ciddii caasidaana casuumaddaasi way seegaysaa. Shaqada labaad ee ambiyadu waa altabshiir walindaar, inay dadka u bushaareeyaan. Wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wamundiriin, inay dadka wixii wax wanaagsan sameeyana Ilaahay jacaylkiisa iyo jannadiisa iyo naxariistiisa iyo nabadgelyadiisa ugu bushaareeyaan oo dariiqaasi ay dadka u caddeeyaan. Ciddii ka weecatana inay nadiir u noqdaanoo cadaab kulul oo waxguba oo daa'ima oo lagu jirayo oo aan wakhtigiisu dhammaanaynin inay dadka uga digaan. Waana kii nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, aniguna guntigaan idin hayaa, wuxuunbaa la mid ahay sidii nin dab shiday oo xaydhaweyntiiyo farashiyo waxaan xayawaankan ku daata ay ku soo daadanayaan oo ka celinaya, idinkuna naar baad doonaysaan inaad ku daadataan, anna guntigaan idinka hayaa buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuu u bushaaraynayaa wuxuu ugu bushaaraynayaa ciddii raacda ee dariiqaa Ilaahay qabsataa adduunkanna inay guulaysanayso, aakhirana inay guulaysanayso. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ciddii faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Adduunka inta lagu noolyahay, aakhira qura maaha. Rasuulka waxaa loo soo diray inuu inoo bushaareeyo adduunka sida badhaadhaha lagu gaadhayo oo uu inoo sheego. Dabeetana wuxuu leeyahy ninkii camal wanaagsan sameeye, rag iyo dumarba, ee iimaanna ku daray, kaa Ilaahay baa u ballan qaaday inuu nolol fiican noolaynayo. Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa faimaa yaatiyanakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya, ciddii hanuunkayga raacda, falaa yadil, lumi maayo, jannada ka lumi maayo, adduunka dariiqa saxa ah ka lumi maayo, lumi maayo baa la yidhi. Walaa yashqaa, kadeedmina maayo. Nolosha kadeedka waxay kadeedkeeda la joogaa Marka dariiqa xaqaa laga weecdo. Ambiyadu markaa inay dadka u digaan oo u bushaareeyaan, ugu bushaareeyaan: war haddaa Ilaahay raacdaan waa badhaadhaysaan, haddaa Ilaahay tiisa aqbashaan lumi maysaan, kadeedmina maysaan. Bal wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Inay ugu bushaareeyaan Ilaahay yaboohiisa ah haddii iimaan iyo camal saalixa laynaga helo oo jidka aynu qaadno, adduunkan inuu innagayna makansiinayo, inaan gaali kaa xoog badanaynin. Hadda gaalku waa inaga xoog badan yahay. Sababta koowaad waa maxay? Waxaynu diidnay inaynu waddadii raacno. Nusaw nus, lugna waa kula jirnaa, lugna dabaddaan kala joognaa. Waxaynu diidnay inaynu rusushu wixii ayna tidhi qaata si dhaba u qaadanno. Marka nebiga waxaa loo soo diray inuu inoo bushaareeyo, inuu yidhaahdo: waar haddaa qaadataan wixii Ilaahay idiin sheegay, waxuu idiin ballan qaaday bushaare ah in dhulka laydin khaliif laydinka dhigayo, madax laydinka dhigayo, sidii dadkii idinka idinku horreeyey baa Ilaahay madaxda ugaga dhigay, in laydin makansiinayo, boos ah ku yeelanaysaan, cid idin riixaynin, diintiinnii uu Ilaahay raalli idinka noqday inaa hananaysaan, inaydan cabsiyi idinku dhici doonin oo aydan cidnaba ka biqi doonin. Yacni guul adduun oo dhan baad helaysaa. Waa goorma? Waa haddaad raacdaan. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Cagsigeedana waxa uu rusushu u timi inay inooga digto. Digniina bay inoo sheegayaan. Maxay sheegaysaa? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ciddii Ilaahay dikrigiisa ka jeesata inuu leeyahay nolol cidhiidhiya, nolol cidhiidhiya. Adduunkan inta la joogaa laga warramaya, nolol nabadda ku yartay, nolol lagaa xoog badan yahay, nolol lagu gumaysto, nolol gaalku kuu hanjabo, nolol dhammaanteed cidhiidhiya ayuu ku noolaan doonaa baa Ilaahay yidhi. Aakhirana fain acraduu faqul andartakum saaciqatan mithla saaciqati Caadin wa Thamuud. Haddaad jeesataan waxaad uga digtaa baa Ilaahay yidhi balaayo ku dhici doonta, saaciqadii Caad iyo Thamuud ku dhacday oo kale. Waxaa la yidhi ugu bushaaree man yutic illah waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Ilaah iyo rasuul ciddii ateecda inay jannooyin ama beerooyin helayaan webiyaalku dareerayo oo lagu waarayo. Ilaahayna wuxuu yihi wadalika alfawzu alcadiim, kaas un baana aan liibaanta dhabta ah. Ninkii ka kale maraana, waman yacsi illaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naara. Idan shaqada rususha ee ugu weyn waxaa ka mid ah altabshiir walindaar, inay inoo bushaareeyaan oo haddii aynu adduun iyo aakhiraba Ilaahay adeecno labadaba inaynu ku guulaysanayno. Inoo digaan oo ah haddaynu Ilaahay diidno adduunkanna inaan la guulaysanaynin, aakhirana inaan la guulaysanaynin. Markaasay in badan rususha waxaa loo soo sheegay jannada iyo siday u eg tahay si laynoo jeclaysiiyo. Qur-aanka haddaad u fiirsato, calaa sururin mawduuna.